Ma xaglinaye, horaan u xaglin lahaa walla iga tahay. Aduun baa moodayo baasha halka ka istaagtay, laakiin berito waad garan doontaa.
Awrtiisii buu raacay, wada awrtiisii buu raacay.
Garan waa taa aflagaadadii
War
may aflagaadadii baa bilaabay.
Maya, horta marka la eego adeero nimanka Musaab
Wala aflagaadadii
Abubakar ma bilaabana soconaada.
way isku yihiin, moogtaa.
Xanuunsanayo dhibaata ay soo wadaag.
Degaan ahaan uga maanta.
Inaa markaa eg horta dhegeysta.
Dhib ma lahayn, soco soco.
Waaba soo gebagabeynaya intaa ma idhaaniyo oo baxayaabe ama qaata ama ha qadanin, idinka idin talla. Nin walla baasha halku ka istaago maaha sidaad adigu baasha u garanaysa maaha. Baasha inta bal maskax caadi oo degan intaynu ku wada hadalno, ila rag baynu nahay, ilmaadeere ilmaadeerayaal, dee baasha ka jawaaba oo waxaan anigu aan ka hadlayana dee igala hadla, aflagaadada iyo qashaabiirkana joojiye. Haddama garad anigu miihi Maxamedna miihi Muusena miihi, ninna danka melihi midna anigu shalay kaan ku xiiriyana danka melihi, kan kalena danka melihi.
Waayo philosophy soo dhow.
Waa intaasoo naar.
Waayo, soo koobina, soo koob pointiga, waan fahnee. Philosophy soo dhow.
Bointiga naar waa intaa xisbiyada in la ilaaliyo, garnaqsigaa haddii la gelayo la dhahayo garnaqsigaasaa la gelayaana anaaba hadda kuusii sheegayo gogasha dabadeedaaba
Bal ninkan mid hadalka sii.
Waay waay Waaye, okay, ninka la yidhahdo philosophy soo dhaweeya.
kasii sheegayaa.
Waa dhoway naadir, waa dhoway kowdhe.
Maxaa kaaga baxay dooda ninka Cumar?
Ninka dooda hadalkiisa qodobo fiican ma lahayn, laakiinse un wuxuu lahaa un isilaashada un baan maqlayay, laakiinse inaadalow mid baa meesha ka maqan. Nimankii ninkii Xirsi meeshii, ninkii Xirsi, nimankii Garxajis waxay yidhaahdeen Xirsi dee madaxweynu doonayay, Xaashina waxaad doonaysay adigu urur baa doonaysay, xisbi baa doonaysay, xisbigii waan kuu soo saarnay. Inadeerow nimanka Maxamed Abakora hadday xukunka qabsadeen oo Isilaanyay qabsadeen, waddo weyn bay noo dhiseen, si fiican bay noo galeen, si Ilaahay mahadii baynu taagnayn. Markaanu Burco iman jiray, boorka nagu ooli jiray, indhahana xanuuni jiray, annagoo siigana soo dishaanu Burco soo geli jiray, oon magaalo iman jiray, miyii baanu ka iman jiray. Ma garatay? Runta ilaa baa jecel. Qolada iyada biciiday iyo reer waaba haysteen, laami bay haysteen iyagu, qolada iyada biciiday xagga Cergaaba ka iman jirtay. Si fiicanna dowladdii Silaayo way noo gashay, dhiiji miidhan bayna siisay, dowladda xaq badan bay naga siisay, laakiinse aqalaanu ka dhisanay waanu farsamaysan garan weynayo. Wixii baanu aqala ka dhisanay iyo baabuur baanu ku raacnay, aqala iyo baabuur baanu lamihii baanu ka nimiyey, Hargeysa ka dhisanay, Burco ka dhisanay, wixii baanu dee si xun cunnay, magaaladii baanu ku qurxin, cisbitaal lama samayno, ma samayn dee dekado, dabeetana wixii baanu fahmi weynay, moogtahay. Marka haddeer xaashiganay daba socdaan, waa ninkii meesha noogu jiray, dekad noogama tegin, cusbitaal ma samayn, ma samayn magaalo qurux badan oo hanlaan leh. Adigu markii hore si fiican baa naloo galay ila nimanka Xamdokor haddii markii hore qabsadeen, haddeera waxaanu leenahay sidii dekadu malxiis, dekada weyne xiis kolana siisaan oo noo hagaajisaan oo aanu halkaana noogu dartaan waddadii, ma garatay, ayaanu doonaynaa. Xirsina waa soo baxaya, Xirsi khatar buu ku jiraa. Kolley qolada maaragtay Kulmiye kaahinadii isna reer buu wataa, nasiibkiisuu qaadaya ma ogi, laakiinse waa reer, laba reeroo culus bay labadaa reer wataan, labadaa nin. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo aan ugu rajaynaya labada ninba kii soo baxayaba. Ma garatay?
Waaye Abakorow, Abakor baan ku celinayaa. Abakorow, ilaadano ninkaa Muuse Abakor wuxuu yaqiinsaday siyaasadaha dhabta ee xilkan taalaabuu yaqiinsaday in laba garab oo waaweyn ay labaduba ku hayaan, iyaguna garab weyn yihiin.
Niyow, ninka saan u hadla, qolada saan u hadasho, qolada basabuurta dee niyow, mise ninkan waa Faarax Ciide.
Waar beri kaadi horta.
Ninkan waa reer Idle, waa reer Idle. Ninkan waa aqoonyahan sare, waa aqoonyahan
Waa aqoonyahan, wallahi waa aqoonyahan.
Halo halo halo, dee kaadiyan maadariyaal doodayna fahne. Abakorow, adigu iminka dee waad aragtaa dee baxasha markan run laga hadlana xisbi reerna ma soo saaro madaxweyne, wuuna garab iyo jeegaan la yeeshaa. Garxajiskaa yeeshay, Awal baa yeeshay, Habar Jeclaa sheegatay, kortay baa yeelatay. Maanta haddii aynu shalayto magac raadinay oo aynu maanta taaganay war mafac baynu raadinaynaa oo deegaanadeynana wax ka qabanaynaa, inaad ninkaasi waxbaabuu sheegto, wuxuu yidhi war annaga deegaankeenii xasuusta beritooda codkana waa naga diyaar. Adiga Cumar ahaan maxaa idinka idiin meel yaala? Qorshe maxaa idiin meel yaala sida?
War horta erey baan dhahayaa safiirkowo wareedhe Maxamedow, dee inta riwaayadan joojisaan nimankii Muuse Bokore la garanayo horta halkan soo saaro, waa iga kow. Dabeetana doodu markaas xalaal noqonaysaa.
Waa inuu Cumar Jibriil falanqeeyo uun.
Waa bal sugo inaadan muud galo horta, inaadan muud galo, dee anigu dhex baaban habe.
Siyaasad kale ma laha.
Inaad horta markaasay safiirkooda doodu dee ma noqonayso dee qof
Adiga inaad dhegeysto.
Horta intaas waa intaas horta waa iga eray, waa iga eray
Abakor adiga waxba kaama gelin. Ninkan nin bicida isaga
Waa sax, waa sax, waa sax.
Masuxufigii baa
Anigu ma diidin, laakiin anigu ma garanayo raggii la garanayay dee rag baa laga yaqaanaa
Haye, war suxufi miyaadan garanayn baa
Ninka waa la garanayaa, ninka waa la garanayaa.
War Dee anigu ma garanaye haddii wax xitaa bicidaya dee horta dumarka
Ninkan waa tiga weeye.
Muuse Abubakar waxaa igu yimi waxaa igu yimi oran la oran jiray Heryoonisa nin libaaxa.
sida dumarka War inaadeer anigu ma murmanee, bal horta sug, aniga ha igu bilaabin inaadeer.
Ilaa ha igu oran ninka nin la garan
Ninkan aanu lafiiso cad garanaynaad midhaa nasabadiisa ka saari doontaa.
War hadda ma waxun baan ku uri, maxaa la caytabas adigu hadda?
Maya, wax tiri yaa ninka yaa garanaya dadkii Muuse Abubakar.
Dee inaad waanan ku garanayne sidaan aad u hadlasan hadda haddii reerkaagu u hadlayo halkan ay soo korayaan way u hadli karaan, waa dhib male, wax weynba kumaan odhan.
War adigu noo
Laakiin markaasaan u sheego waxa ku uri.
Cumar Jibriil miyaad hayn maxaad?
Ninkan lacag uu soo qaatayna
War inaadeer anigu haddan Cumar Jibriil hadda dhex baan hayo, inaad anigan tan dhex baan ka hadlayaa hadda adigii baa baashii dhallaantay.
Nasabiyadda ka saarina, daaqada iska saarna wadeer, billah caleyk.
Hooyadaaba daaqada na saartay markaa.
Halo, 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 halo.
Waxay eedaradan la isku hadlayaa safiirko inaad
Maya, ilaa khaladkaadaale maya, adigu Cumar tahay taa Cumar maxaa idiin meel yaala idinka su-aasha lagu
Inaad tayda waa
Abubakar, hadalkaaga ku socon, hadalkaagu waa caadi.
Guushu halkan bay dhawaan xigaysaa, idinka maxaa idiin meel yaala?
Waaye, buuqa jooji, buuqa jooji. War annaga mid baa noo meel taallaa. Annagu waxa weeye Habar Jeclo waa noo Habar Jeclo, saddexdaa wiil waa noo siman yihiin, nin walbana halkiisaa lagu ilaalinaya. Somaliland wuxuu ka soo goostana waa naga helaya intaraskayga danahayagana reer ballaaran baa noo deegaanka dego oo dee ninkii noola yimaadee deegaankayga wax ka qabanaya maalintaanu ka waraysananaanu isu imanano annagaa naqaana.
Hadda Hadda inaad sheego maxaad u baahan tahay inaad ninkaas waa sheegay
War sheeg, war war sugo. Dee safiirkooda adiga hadda haddaan ku idhao su-aal ku weydiiyaan kugu idhao.
Dee may, ninkaas waa sheegtay, wuxuu yidhi war bacashu say ka dhowday, xisaabtiina waa kuu sheegee. Bal Cumarow, ilmaad ilaa waa idinla yaabanay. Ninkii Muuse Abubakar ood ku oranday saad u tidhahdaa dhidhidhi, hadhow waxaad leedahay dhex baan hay. Dee dhex ma tihidiine, ilmaad sheen dhex kuma tihidiine. Inaad dhegeysta, inaad dhegeysta, inaad wixii anagu laba mid baanu yeeli karnaa. Waxaanu yeeli karnaa reer Yooniskii cadka idiin soo qaadi jireen inaad reer Yoonis intaana Cumar u geeye waanu yeeli karnaa haddaydaan afkiina iyo warkiina maanta caddayn.
Horta waa aflagaadoonaysaa dee wixii.
Dee maya, inaad ma aha aniga Cumar reer Yoonis wey waxaa inaad saan u arko.
Maxamed Yare, ma waxaad doonaysaan markaa inaad kitaabkooda gacanta inta u saaro meelo daran ka xidhan baad doonaysaa safiirka?
Dee Inaad listen, inaad maya, meel daranba maaha, ka xidh xisaab doorasho halkan taalaa. Waxaan ninkaas wuu garnaqsaday, wuxuu yidhi war niyo laba garabba wax lagu noqdaa, ninku inuu jeegaan haystaa meesha tan hadduu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo.
Dee horta Sidaad u taqaano jeegaanta ka ballaaran ee waxa weeye hadda nimankii Samaroon uu ninka laga Xaashi uu haysto, ma jeegaan ka weyn baa jirta?
Wuu jeegaan haystaa.
Ilaa jeegaan galbeed uu haysto shalay waa kii Maantana inuu anigu meel aanan doonayn inaan taageero aniga ninka laga safiirka.
Dee maya, inaad maya inaad inaad dhegeyso. Dee maya, horta eeg, listen, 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 my brother. Gobolka Awdal saddex xaad bay u kala qaybsanaysaa. Habar aarfa ka hadlay raacaysaa.
Ma jirto, waa
War niyo wax tu hore ku midoobi lahaayeen, ma madaxweyne ku-xigeen baa lagu midoobaa? Laguma midooba. Inaade laba jirib baa israacay. Qoladii Makaahile laandheeraha ee Jibriil Yunis waxay raacayaan halka tan bay raacayaan, Aadan Yunis halka tan bay raacayaan Kulmiyaa nimankii reer Nuur.
Weydiinaya.
Maya, aniga su-aal
Doorashada sidaa lagu galo adiga ma cabsi baa kaa haysa?
Maya, aniga cabsiga, war wallahi inaanay cabsiga ahayn, billahi inaanay cabsiga ahayn, tullahi cabsiga ahayn.
Haddaa waxaan de markaa waxaanad ka sheegtay.
Dee maya, su-aal baan ku adiga su-aal baan ku weydiiyey, Gadabuursi adiga igula kacay. Waxaan kugu yiri war Isaaq dhexdiisa markay noqoto ninka garab wataaba madaxweyne ka noqda meesha tan, ama awala ama Garxajisa. Hadduu nin Garxajisa taagay ama awala ama Habar Jeclaa, hadduu nin Habar Wala taagay ama Habar Jeclaa ama Garxajis, saasaa madaxweyne lagu noqdaa. Labadiiba labadii garabba waxaa kala wata Maxamed baa kala wata. War bal hadda eegal maadriyan garabkii kalena halka bay joogaan, halka bay joogaan. Nina ninka awalitu ka soo baxo wadani aadi maayo, ninka Garxajisa intuu wadani ka soo baxo Kulmiye aadi maayo. Waa simple mathematics. Ka Cumar ahaan adiga maxaanu maanta kaa qornaa? Ninka philosophy ee laandheeraha warkiisi waa caddeeyey oo ma qarsan oo waa sheegay oo xisaabtii uu kuu sheegay.
Maxaad doonaysaa inaad ka qorto? Horta muud gal inaad de wixii dee inay su-aalaha markaad weydiiso de waa inaad muud gasho. Anugu nin deegaana baan ahay, deegaano kala duwan. Cumar isku deegaan maaha, isku interes maaha. Nin walibana halkuu dantiisa ka arko ayuu raacaa. Anugu af reer Cumar layaa horta kuma hadlo Cumar Jibriil, laakiin anugu nin siyaasadda falanqeeya, beelaha Habar Jeclo iyo waxa weeye Somalilandba falanqeeya baanay, xisbiyada falanqeeya. Haddaad leedahay war Abokorow xaggaad reerkaaga ku shubi, Haddii hadda la yaabo, anigu maanta laga bilaabo Kaah baan ku shubaya. Haddaan kudhaa ka waran, aniga cod Maxamed Abukor iiga helayo ama Somaliland uu ka helayo, waxa ay ka shaqaynayaan baa lagala shaqaynaya haddaa sidan u dhaqmasaan. Ha, sababtoo ah waxa weeye waxbaa ku hor yaalla inaadeer 34 sano Habar Jeclo idinka halkan positionka ku matalaya. Haddaad tihiin Maxamed Abukor, maxaa Somaliland ka soo goyseen? Maxaa deegaanada keenteen? Waa su-aalayni hor yaalla, maxaa kaga jawaabaysaan? Nimanka la yaho Garxijisna dagaal buu ku jiraa, inuu soo laaban karayo inaanu soo laaban ba Allahu yaclam. Xageebada adigu furintan ballaadhan aad u gelaysad Habar Jeclana doonayso inaad tiraahdo haa anaa wax ka qabanaya, maxay tahay caqliyadda haddaa ku sheekaysaan? Wargeedkii baa loo noqonaya, waana la tashanaya. Reerkuna xisbi buu leeyahay, haddama garata xisbi ka hadlayaa reerku leeyahay, yaan la iswaalin. Digdigtan iyo dhugdhugdan iyo baba'danna ha la joojiyo. That's all. Haddaad digdiglaysaan waa la xisaabtamayaa, geedka kama weydinin, soo fadhiista, wixiina sheegta. Tii horeaba diideen aan ugu lahayn warnimadan halkan lagu barotod garayo, waaba diideen soo maa? Ninnig baa bilowdeen soo maa? Maxamed Yarow halkaasaa soo fadhiisanaysaa ama Maxamed baad noqonaysaa laba u kala jaban oo waxa weeye Maxamed Kaahin iyo Xirsiya oo cararayo reera la martay oo waxa weeye xaafade la yaalla. Ilaa nin xaafad la yaalla meel kama faano ma yaho halkanaan allaaya. Siyaasadna ma noqonayso, caqlina ma noqonayso, reerna layskuma dibaridayo. Waaliyihiinii hore laydiin qarinayay ee waxa weeye annagu laftigaygu aanu korkaxaadiska ka samaynaynin, haddaad la timaadaan runta iyo xaqiiqdaa safiirkow imanaysaa. Runta iyo xaqiiqdu markay timaadana waa laysu sheegaya. Anigu horta qaacidan aaminsan, anigu waxaan ogahayba war Kaahna danu maaha oo xisbigaa weyne Kaah baanay danba u haynin furmaha la banneeyo oo furmaha lagu jiro. Laakiin ninkii shakisan ee baqaya ee aan cod dalka ka helaynu, war gariirkan jooji. Iyagana shalay saasaanu ku lahay, nin walowba halkaaga aamin. Maxaa la qabanaya? Maxaad rabtaa? War cid isku dani ma jirto. Nin walba deegaan buu ka yimi, dhul buu ka yimi, rag buu wataa. Anugu hadda nin Saaxil ka yimi baana, danahayga iyo intereskayga wixii aan ka helay xisbigii wax layga siinay unbaan taageeraya, deegaankaygana codka uga soo qaadaya. Ka Cumaree waxa weeye Nugaal joogaana waa kadaali, ka waxa weeye Saraar joogaana waa kadaali. Haddama garad reeraha kalena waa sidaasu. Muuse Abakor waa sidaa, Maxamed Abakor waa sidaa. Marka jifooyinkan dee wax doonaya laga reebo. Haddaba haddaaba Maxamed dhinac isugu baydhaba, Maxamedow labadan salaad meelahan kala saarsaartay waa lagu ololayaay, yaan dabka laysku shidine, shooladan waa inaad gaabisaan. Haddii shooladanu sii baxdana futo olol baa la qaadaya, futo olol. Wallaahi bilaahi talaahi laba kabood baa lala baxaya. Aad iyo aad baan
Waayahay. Inadeerow, horta inadeerow, hanjabaada iyo baraq baraqda intaad naga dayso, su-aal baa meesha taala. Ninkaa Muuse Abukar wuxuu yidhi: "Warnimo yahow, reerka idinkaa shalaytana u dhaaminayay, maantana haddaad baxasho ila waanu aragnaa oo garabyadii Garxajisna halka waa usoo beeri waayey, garabyadii Awalla Xaashi waa lama tuso." Xisaab saxa buu ninkaasu ka hadlay. Bal hadda eega ilmadaryaalow. Dabeetana wuxuu yidhi: "Warnimayow, shalaytana idinkaa u dhaaminaya ilmadaryaale, maanta idinkaa u dhaaminaye, dee reerka iyo tolka isku wada," buu yidhi. Adigu waad soo booday, anigoo Cumara, anigoo Cumara, anigoo Cumaraa tiri. Bal Cumarow, ilmaad intaad halkaas soo fadhiisataan, maxaanu maanta idigu ogaanaa? Xisaab noocmaanu idigu ogaanaa? Afkiina, af gaal iyo af muslim, tee baanu maanta idigu imanaynaa? Ilmaadaryaalow, dhex baanu nahnay, haddana dhuumaalasho halkan oo dhabarkeedu muuqata ma shaqeynayso.
Dee horta Safiirkow
Laba qodob midabkeed baanu ku wada shaqaynaynaa, adeeraya. Wallaahi Cumarow, wallaahi anigu run baan sheegaya. Qoladan Maxamed Abakor aad bay idiin qadaraysaa. Waxay tirahdaa waa adeerkeen, waa kan, waa aa xitaa annaga Biciido Cumar, Biciido Cumarka nala dhashay, Isxaaq Cumar baa ka baawar weyn. Isxaaq Cumarna haddii reer Yunis halkaa u tukado waa ka daba tukanaya, haddii Muuse Abubakar halkaa u tukado waa ka daba tukanaya. Maxaa idinka idiin meel yaala? Meeshii ma mari maysaan, tartami maysaan. Niman Abakor Jibriila maraya, Maxamed Abakor Jibriilkii baa isqirsanoo Maxamed baa ugu cod badan maanta today marka run laga hadlo. Intaan Hawd iyo Etoobiya kasoo wadana tira xeldhaaf weeye, ma dhowaa waaryaa. Kuwa Togdheer markay isdiiwaangeliyaan, Ilaahay baan ku dhaartay, codka Habar Jecle la sheegaya 70% waa aniga. Maanta anigu waxaan odhan karaa nin Habar Jecla aan Maxamed Abubakar ahayn uma baahniba.
Haddee halkaa intaan laandheera ayaa halkaa ka baxaya. Beri haddaan kursiga soo qaado isku qariysaan de inaana gaban qabato oo Ilaahay igu ogiy. Mid se waadna oran kartaana ilmaadar 34-kii sanana idinka reerka u dhaaminayay. Maanta haddaad u dhaaminaysaana tu dambe oo beritoonana annaga nagu dhisa, waa hadal cadoo la garan karo. Bal hadeeg, waa hadal cadoo la garan karo. Shalayta uga dhig baxay berituna aan ugu de waxaa la yidhi sidaad igu hambaysay baan kugu lisaya, sidaan kugu lisay baan kugu hambeynaya, sidaad
Xalay baa laisu tegay, habeen hore mayo waxay ahayd. Waxaanu rabnaa dee ninkaanu doonno inaana soo saar, inaan ninkaanu idii keenno inaa nala qabataan. Dabeetana waxay yidhahdeen Garxajiska way ka badheedhen, waxay yidhahdeen yahow annaka ninkan Xirsi dee madaxweynenu lagu ballan qaadnay ilaa iyo xilli hore bay ahayd. Waxa weeye codka ay raacsan tahay inay dee Xirsi dhisto laftigeedu, Xirsi bay dhisayaan qoladii Kaahna. Waxna waxay u cararayaan Kaahin. Markaa wax jaanis oo meesha dee xulufeysi baa jira halkaasaa. Markii hore dee Kaah ay ku islahayd Garxajis baa wax ku siinaya, Garxajiskina way ka badheedheen. Xaggan dee Kulmiyana waxa weeye dee odayga hadduu taagan yahay oo si dee qolada Habar wala dhisayso, dee inaadan waa xiniyo, waxaan qabiilla maaha, waa xiniyo. Saddex nin baa beri dowladdii baarlamanka kusoo baxay oo durxmiin oo reer yara. Waxaan maanta hadday laba nin oo Maxamed Boqori kusoo baxeen meesha oo reera haystaan oo garab haystaan, dee hala taageeraan anigu leeyahay. Laakiinse dee magac ahaantii iyo systemkii dee waa la nool yahay, dee xisbiganna waa xisbi jire eh, dee xisbigan ha la ilaashado iyo lagaga tegin meeshoo la dayicin. Wixii noolaadana dee berito waa xisbi un dee baarlaman hadduu noqdo iyo dee tala hadduu noqdo iyo waa xisbi meesha dee jira oo Habar Jecla ah. Laakiinse maanta tan taagan labada xisbi baa meesha ku hirdimaya, labada nin baa meesha ku hirdimaya. Waa jaanis fiican oo ay dee maxaa Habar Jeclaba heshay oo Habar Jecla dib uga soo noqotay maanta. Marka aynu habaliyeyno ninkan Cumara, anigu waxaan halka ka arkayaa dhex maaha nimanka Maxamed Bakar buu ku kacsan yahay. Runta markaan ka hadla hadalkiisa intaasaa iga binixday. Isagu wasiir ma waayo, Siilaanyo ma qadin, tani ma qadin, maxaaba waala isaga ma garatay. Anigu marka waxaan oran lahaa hala taageero labadaa xisbi dee kolley baan ugu oran lahaa. Qoladiina Maxamed Bakorra waxaan oran lahaa dee hambaliyo, hadhowna dalka dhisa, siyaasad fiican la yimaada, deegaanka inoo hagaajiya, dekada inoo dhisa, waddan weyn baynu haysanaa. Dee wax mashaariicda iyo wixii dunida wayna waxa dee dadka keentaan, yaa mashaariicda dalka dhistaan. Haddeer waa adiga arkaysan qolada Garxajise maaragtay Dhiimaan Samatalis uu yidhi mashaariicdii oo dhan baa laga xayanimay. Dabadeetana dee waxa la yidhi waxaan maaragtay sidan maanta maaha, systemka ma ciyaari karo. Marka berito haddii Ilaahay meeshaa dee idinku guuleeyo, dee waxa weeye waddanka inoo dhisa. Waa ka baxay naadir.
Waayahay, deegaankaasi aad baan u calaamadinayna anagu wallaahi. Ha la ogaado ilmaadareyaalow, hadduu Xirsi soo baxana deegaanka ha la ogaado, haddii uu Kaahin soo baxana deegaanka ha la ogaado ilmaadareyaal. Waa qodob, waa qodob nin weyn. Bal ninkan hadhow Abakorow, bal iminka maxaa ku meedhaa? Ilayaal waad arkaysaa ninkii aniga tolkay cod baan ka sugaya oo ka filanaya oo waa kuwa ay hagaajiyo baxasha qirsanoo haddii ay bakuurayo guuraha arkayo yidhi wargeerano aanu wada maalanno, afeef hore sii dhigto halkaa maree. Adiga afeef waxaa la yidhi afeef hore ama adkaysi dambe Soomaalidu tiraahdaay. Bal nimanka Cibraan baan eegaya, bal Cibraan baan eegaya. Landro bal soo qabsan Laandheer, bal Landro soo qabsan. Cibraan baan eegaya, waa gobolkii Togdheer, gobolkii Togdheer. Cibraanka laftigiisaan eegaya caawo. Wallaahi kutubo waaweynaan.
Cibraan iyo Sambuur.
Sambuurkina igu yeedha, sambuurkina igu yeedha, sambuurkina igu yeedha. Nimankii Cumar baaba indho yaro adagdag halkanoo bijaa dhigayaba.
Yaa war waa Salaamayaa safiirka iyo dhammaan.
Laandheere waa ku laandheere waa ku salaamaya, laandheere waa ku salaamaya maanta.
Yaa salaamullahi, maxaa haysaa?
Laandheere Gobolka Togdheer, gobolka Togdheer baynu kasoo wada jeednaa. Musharaxiinta gobolka Togdheer kasoo jeeda waa Kaahin iyo Xirsi marka runta laga hadlo. Ninkii Muuse Abukar waa garay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, dee siyaasadda baxasha waad aragtay landrowo, dee reer keliya madaxweyne ma noqdee, gaashaanbuur iyo jeegaan baa lagu noqdaa madaxweyne." Ninkii Kaahin awal oo dhan buu wataa, awal oo dhan baa Kaahin ku dhaaranaysa. Xirsina waxaa wata qoladii Garxajis. Gambara gaagaaban baa la iskugu fadhiyaa. Nin walba wuxuu doonaya ninkaa Habar Jecel inuu meel mariyo, oo weliba ninkaasi Habar Jecel markaa laga imaado waa nima Maxamed Abakora oo gobolka Togdheer kasoo jeeda. Ninkaa filosof waa nin Muuse Abakor oo biciidaa baa laygu yiri, oo laandheeraha oo bannaan degay. Wuxuu yidhi: "Warnimo iyo baxasha waan arkaa, ee baxasha hadhow waynu isla ogaanoo deelmaadari markaad xilka gaadhaan aynu isla maalana," buu yidhi. "Idinka Cibraan ahaa maxaa idiin meel yaala ee gobolka Togdheer idinka kasoo jeeda?"
Horta niyow, horta waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Niyow horta dee niyow saddexdii xusbi midna anagu ma nihin, ma garata, oo saddexda xusbi oo dee nima Muuse Sheekh Isxaaq ah. Markaynu kor ka eegnana dee xisbiga waxaad raacaysaa adiga wax kugu soo kordhinaya ee mataqaanaa inaad qeyb ka tahay og, ma garata. Horta dhowr xisbi baa imika qayb waa kana oo Kulmiye qayb baa nagaga jirta, Wadani qayb baa nagaga jirta, Kaah laftiisa qayb baa nagaga jirta. Reerkuna wuxuu go-aanka ku qaadan doonaa marka uu ogaado xisbi walbaaba wuxuu usoo bandhigaya iyo mataqaanaa wixii uu ka helayo. Horta xisbiga Wadani aan la kaftamaya, xisbiga Wadani waxaa annaga nagu ahaaba caqabad baa uu nagu noqday waan jiray, ma garat. Badha saabkii aanu gobolka Togdheer ka haynay uu naga qaaday, ma garat. Marka isaga laftiisa halka xarash baan ugu haynaa.
Haye.
Labadaa xisbi ee kale.
Beritoole Beritoole landro adaa ku wata inaad iri beritoole waxaa la yidhi oday ab ka dhowbay Soomaalidu tiraahdaa. Dee marka Muse Sheekh Isxaaq laga imaado, reerkaa dee isku deegaanka tihiin ee isku ardaaga tihiin ee isku dhulka tihiin waa nimanka Maxamed Abubakar weeye marka runta laga hadlo. Marka in adeerow, haddii arrintaa halkaa laga eego oo beritole Maxamed Abubakar hadduu xilka qabto, dee beresaab kamaad waayi jirin oo wasiir kamaad waayi jirin oo xil mugle kamaad waayi jirin oo intaba waad ku lahayd. Bal haddee marka in adeero maanta ile ninkii Cumar wuxuu ku leeyahay, ninkii Cumar wuxuu ku leeyahay, ninkii Muuse Abubakar baaba ninka xagxaganaya wuxuu ku leeyahay dhufayskii baad kaga baxday. Ninkii Muuse Abubakar wuxuu ku yiri: "Cumarow, dee innagaa isku ardaaya, laakiin dee baxashu xisaabta halkay u socoto waynu arkaynaa shay saddex ninoo dee bal horta dee bal horta dee bal horta barikeeda kusiinaya kaadina.
Weli meesha wiilan inaad ninkaana sii anigana hadalka
Deetana wuxuu yidhi 15 saddex nin oo dirxmiina marayay oo mid aanu muslim ba ahayn. Saddexdaa dixiniyay ku yimaadeen, nimanka xiniyay ku yimaadeen, maantana iyagaa xulafo wata. Inagu haddaynu isxulafaysano oo gobolka Togdheer aynu shirno oo eerboodka naga maqan iyo dhulka iyo hantida iyo barwaaqada aynu dalkeena iyo gobolkeenaba dhisano, maxaa ku jabaynaa?
Niyow horta waa si wanaagsan, wax ku jabaani ma jirto, laakiin de waa in mataqaanaa qoladiina maxada bukoraad wax weyn dee noo ogolaataan, ma garata. Haddii la isla afgarto oo xisbiyada hadhow toole marka aa ku meel gaadhaan aa wax nooga kacaysaan oo hadhow toole mataqaanaa annaguna iska soo sharaxa inaad xisbiyada nagula shaqeynaysaan, dee annagu waa gelaynaa, maxaa noo diidaya?
Wallaahi wallaahi landrow, wallaahi landrow, adigii iyo Cumarka, Cibraan iyo Cumar markay noqoto, anigu ninka Cibraan baan garabka siinaya. Wallaahi Cumar waan arkaa, moogti beritor isagoo halkaa wax la wareegaya bal ha imaado ile saa damba waa siyaasadda rag kalaa iman doonee. Beritole Baashe oo ordayo halkaa aan abtiga u ahay anigu, wariya Baashe oo halkaa ordayo abtiga aan u ahay iyo mid Cumara markay yimaadaan.
Horta dee safiirku adigana aan kula kaftamay inaad
Dee inaan dhamaysto, inaan dhamaysto, inaan dhamaysto.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Baashe waa dhalinyarta berito la hunguranaysa madaxtinimada Somaliland weeye. Wallaahi inaan kelmadda da'diisii weli ma gaadhin, waqti badan buu haystaa, siyaasaddii waa ku jiraa, diblomaasiyaddii waa fahansan yahay, dowladnimadii waa fahansan yahay, xisbinimadii waa fahansan yahay. Gabadh Maxamed Abakorowlo waa dhashay. Bal hadda eega, abtiyo adeerba uma baahna, cuduud iyo aqli waa haystaa, ciidan iyo wax walba ku filan. Bal haddeeg beritole Abakoro markaad ii timaadaan, adiga iyo Lender wada socdaa, tiradaan ilaadeero Muuse Sheekh Isxaaq baan ahay, hoodhodho baan ku oranaya, hoodhodho. Wallaahi bilaahi tallah.
Niyo markii horeba safiirkow, markii horeba Maxamed Bakar annagu wada soo saarno, dee Siilaanyo dadkii ugu badnaa ee soo saaray ee watay ee
Wallaahi wallaahi waanu idii ognay.
Ee aan
Wallaahi waanu idii ognay.
xataa waxba kaga rabin baan ahayn, ma garato.
Wallaahi waanu Inaadan wallaahi waanu idii ognay, bilaahi waanu idii ognay, tallaahi waanu idii ognay. Annaga Cibraan iyo Sambuur, labada reerood aynu isku deegaanka nahnay, inaadan ninka bari ka yimi iyo Cumar, wallaahi ninka Cibraan iyo ninka Sambuur baa iga xiga. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex walaal lagu maraay. Soo halka anigu ma fadhiyo, nin weyn ma yihi.
Ha ha.
Ninka wallaahi ninka Cumar waxa iga xiga ninka Sambuur iyo ninka Cibraan baa iga xiga. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex walaal duuba duubaad leedahay. Hadda duubo, hadda duubo, hadda ku celiya, dhegaysta. Anoo nin Maxamed Abakora, ninka Cibraan iyo ninka Sambuur iyo ninka Cumar, ninka Sambuur iyo ninka Cibraan baa niga xiga deegaan ahaan oodi ab ka dhow, saaxiib yaal. Run baa fiican in la sheego.
Dee Burcayn wada degnaa soo maha, Burcayn wada.
Burcaynu wada degnaa, gobolkii caasimadii labaad baynu wada degnaa, dhulka aad halkaa markaad u baxdo baynu wada degnaa, deegaan ballaadhan baynu wada degnaa, ku wada nool lahay, ku wada cabnaa, isku dhalnaa, ku wada joognaa, seediya inan ku wada noqonnaa, abtiya inan ku wada noqonnaa, tol xabiiba ku wada noqonnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka idhaahda Cumar ka yimi futo biciid oo maantaba kule habar jeclaan ahayn adeerow ii a ee haddana kule dhiisha halka hoosaan ka daloolinaya ee codkiisa baan garanayo. Codka Cibraan iyo codka Cumar, codka Cibraan baa qiimo badan oo cod badan oo tiro badan. Ninka Cibraan kuma soo baxo 1000 codlaa, kuma soo baxo lix toddobuu ku soo baxaa. Bal hadda eega, yaa cod badayna maaraya? Ilaahay baa idigu dhaarshay. Xaggaa loo waalanaya? Xaggaa dadka laysku waalanaya? War niyo Maxamed Abubakar mid baa idiin sheegaa, ninka Cumar
Nimankuna waa tole daa, nimankuna waa tole daayo.
Dee waa tol, laakiin tirada igu soo kordhi inaad maya eeg, inaad dhegaysta.
Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso.
Sida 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 sida.
Horta nin badheedhay baa too, nin badheedhay waa loo badheedhaa. Eg, anigu Maxamedkan hadda aad ka sheekaynaysaa Maxamed
Labada keene inaan Abakaro, labada keene baa bareeray qodha iyo xerada, labada keene baa bareeray.
Wallaahi adaa badheedhay, bilaahi.
Wallaahi inaanan bareerin oo bilaahi tallaahi inaanan bareerin.
Si farsamaysan oo wanaagsan baa wax u wadeeyey. Malaa way qalad fahanteene. Horta waad badheedhee, horta safiirkoo muud galo.
Haay, maxaanu kugu khalad fahmaynaa?
Horta Turkaa way
Bal ii sheeg waxaan kugu khalad fahnay, bal noo sheeg waaye.
Inaadeer, anigu hadalkayga
Bareeray, adaa bareeray inaadeere, ila waan idin maqlaynay, halkaasaan idin dhegaysanayna. Adaa ku horreeyey oo ka badheeray oo odaygii reerka noqon waayey oo dhex noqon waayey oo dhinac u batay, dhinac baad ka soo safatay.
Uma badan, uma badan. Daahirow, daahirow, anigu waxaan idhi eeg inaadeer, maya, nimankiinun horta dhig qura wax ka maqashaan, dhibaataa idin haysata. Anigu waxaan idhi war saddexdaa wiil ee Habar Jeclo halkaa ha lagu ilaaliyo, nin welibana Somaliland wuxuu ka soo goosto ha ka goosto. Idinku markaa waxaa noqoteen niman nin kale oo Turkiya oo inadeerkiina duudsiyaya, dabeetana qarinaya, dabeetana idinkiioo martiyaba waxaad doonaysaa inaad tahaan baashi baanu ka hadalnaa. Aniga horta taa waa igu diideen oo tii horaan ka hadlay. Markii ugu horreysay hadalkayga maxaan ku bilaabay? Waxaan war saddexdaa ninba waa saddex ninoo Habar Jeclaa, weliba ragga lasoo kulaalayo ee Subeera walla soo kulaalayo ee nimanka Garxajisna soo kulaalayaan, Xirsi iyo Kaahin, war raggaa ha loo badiyo, bahasha ha la ilaaliyo, nimankaa karaasida ha lagu ilaaliyo. Dee beritoole haddii dagaal dhaco oo la yidhahdo war maxaad cod keeni, maxaad cod reerkaagii ka haysataa, yaanu jifi la ordini. Habar Jeclo muruq iyo xoog iyo caqli anaaba taa ka shaqaynayay, taa waaba diideenba. Okay, hadda waa badheedheen.
Maxamedow.
Maya, maya. Abakaro, Halkaa Abakaro ma kuu saxaa?
Maxamedow, waxaa u badheedheen.
Inaan halkaan kuu saxo, billah caleyk.
Hortay dhegeyso.
Maya, halkaa keliya tusaale maya, halkaa eeg, maya, siyaasadda inaad fahansantay baan ku moodaya, laakiin ma fahansanin.
Inaad horta dhegeyso,
Inaad halkaa war adaa wadanaya inaa wallahi adaa ku haysanayo, bilaahi adaa ku haysanaya, inaa halkaa keliya ku tuso. Waxaad tiri Xirsi haddii maanta lagu dhago, idhegaysta, xisaab baa halka taala, simple mathematics baa yaala. Haddii Xirsi ciddii gaashaanbuurta ulahayd ay maanta ka tuuraanba, ka soo qad waaba ka tuureen, codku waa Kaahin, codku waa Kaahin weeye. Marka yaa ku daayey? Garxajis waa ku daayey, daaqadu ka baxay.
Okay.
Haddii Kaahin lagu dhegana, haddii Kaahin lagu dhegana, codku waa Xirsi weeye. Daaqadda ayaa ka baxay marka.
War horta Hadalkaygan bal horta hadalkaygan aan dhamaysto.
Qoladii awalba daaqadda ka baxaysa. Nin walba Nin walba anigu inaan horta dhegeyso, anigu maanta nin Garxajis iyo Awal toona dee horta dhegeysanaa.
Inaad horta Horta adiga Anigu waxaaban qabaaba.
Awal iyo Garxajis nin baryayaa ma yihi, wallaahi bay ka tahay. Nin walba dantiisa ku codaynaya, saaxib. Sii daa inaar, sii daa, sii daa inaar.
Dee inaad maxaa sii daaya? Waad ka soo baxasaay ama hadalka dhamayso.
Dee maxaad sii daysay? Hadal aan maya, dee maya, hadalkii aan fahansanayn baan ku saxayay. Sii daa inaar. Maxaa idiin yeela Cumarow?
Inaadan ma jirto ee hadalku meeshu doonuu maraya, idinkoo meesha doontaad marinaysiin.
Cibraan aragnay oo Sambuur aragnay oo Muuse Abukarki tolkeen aragnay inay maanta xisaabta fahneen. Maxaa idinka idiin meelyala?
Inaadan ma jirtee Dee Musaaba kordha inaadan horta soo qabo, dee reerkana dembi ha ka gelin. Hadda eeg, anigu horena waan
Bal Shaarik baan kuu soo qabanaya, bal sugaya, Shaarik baan siyaasadda garanaya, bal sugaa kuu
War bal sug, war bal buud gal.
Garaad Maxamed baaba Garaad Maxamed baa
Dee ilaahay markaas
Sawka isagu kuu joogaba, Abakar baa u jooga.
Soo kan
Soo adigu ma joogo, adaaba joogo.
Wallaahi muud baan kaa gelaya.
Ninkaa kale biciidaa jooga oo ya.
Sax sax sax. War haddaynu bahashu fadhidaa, hadday fadhidaa, hadday sax ee muudka ku ururinaade. War horta eega, war anigu Maxamedna miihi, Muusena miihi, nin Habar Jeclaa baan. Waxa anigu aan ka fekeraa Habar Jeclo kursigan hadda soo socda ee Ciro dabadiya inuu wiil Habar Jeclaa ku fadhiisto. Taas aniga ii dana. Anigu ma rabo kursigan la jiidayo, qolyaha kaa kama yeelayo, waa dhufaysada ha la banneeyo. Waatan shalay kula dagaalamayay ee laygu lahaa Abakorow dhexmatiida laygu caayay. Maxamedna maanta wuxuu igu caayayaa markaan kugu iri war bahasha garnaqsiga ka daaya oo bahasha meel xun ha gelinine, xisbiyadiina aamina oo dee waxa weeye nin walba waxaad soo bandhigayso, dee waxa weeye nin Habar Jeclaabaa tahay. Hadda adigu Yeesif baad noqonaysaa, wiilka reer Daahir iyo wiilka
No, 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 listen, listen. No, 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 no.
Iska sidaas.
Wallahi inaanan kaa yeelin, billahi inaanan kaa war ninka war niyo markaad Cumarka war niyo dhegeyso. No, no, no.
Baashu waa basale.
Abubakar waa ninka hadalka u daa
War haaya, mid kaa yeeli maayo. Kan baa Daahira, kan baa Caliga, kan baa Faaraxa, kaa yeeli maayo.
War hadalkii ma war bal
Maxamed oo keliya baad igu imanaysaa, Maxamed oo keliya igu imanaysaa.
Maxaad la kardhani? Dee inaad horta maxaad la kardhani? Safir, safir, nin noqo, labada keliyood sidaa isu geli. Runta iyo xaqiiqdu waa biyo kama dhibcaan baan kugu yidhi. Abakor Jibriil maanta hadday golo fadhiistaan oo gar naqsadaan, laba Xirsi iyo Xaashiba labadaba waa laga baydhayaa baan kugu. Shalay baa aad dhaamisay 34 sano Habar Jeclo adaa u dhaaminayay. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, haddaad fadhiisan weydana Habar Jeclo way kaa badan tahay. Muuse Abukurna halkaasuu istaagaya, inta ka soo hadhayna way taageeraysaa. Waa haddii la gar naqsado meel la fadhiisto, waryaa.
Yaa taageeraya? Yaa taageeraya?
Bilaash maa codku mar waa qabiil.
Dee horta yaa bal cidda taageeraysa ii sheeg. Ma waxaan Cumar ahayn baa raacaya?
War Cumarka adigu ciyaar baad adigu xaggaad ka soo bixi?
Dee aaye, adigu halkan ka soo baxay anaa kuu sheegaya.
Xaggaad ka keeni Codkanaad keenayso xaggaad ka keeni?
Ana ayaan kuu sheegay halkan kaga imanaya haddaba.
Midda labaad meesha seed ku gaari
Dee maya, dee maya, yaa war bale inaan dhegeyso. Waar horta inaan dhegeyso, inaan dhegeyso.
dee Inaadan hadalkii
Dee anaaba ku codka halkan ka keenaya anaa kuu sheegaya. Codka halkan ka keenaya anaa kuu sheegaya.
Hadal maantaba waa kaase.
Maya, maya, inaadanoo dhegeyso. Af Habar Jeclaa aniga igulama hadli kartid. Nin Habar Jeclaa baan ah. Habar Jecla waynu wada leenaha. Halkan ka bax. Anigu nimanka reer Sheekh Isxaaq ee aanu isku deegaanka nahnay, isku ooda nahnay, Sabuur iyo Cibraan hadday raacaan gobolkii Togdheer codkiisa anaa haysta. Waarya kana badan, kana badan codka Sanaa ka soo baxaya, codka Sool ka soo baxaya kana badan codka codka Togdheer Inaad ikaadi, inaad ikaadi.
War safiirka safiirka hal minute siinayo. Hal minute si halkaas baan anigu saxayaa, codadkaas baan saxayaa, anigu wax kale ka hadli maaye. Eeg, horta Somaliland codadkeedu siday u kala yaalaan goob walba inta taalla ma ognahay.
Safiirko, masaasaad ku saxantay intaad hadalka soo dhex gasho hadal siisay baad meel kale gelaysaa miya?
Horta dhegeyso. Dee horta Abakaro inaad Abakaro in yar isug, inaad Abakaro in yar isug, in yar isug. Gobolka Sool degmada Caynabuun baa cod yaallaa gebigeedaba, ilaa Laascaanood imika cod ka dhici maaye, waa 30,000 oo wax dhiman. Sanaag gebigiisoo dhan markaad isku darto gobolka Sanaag Oo aad isku darto Warsangeligiisa, Habar Jecladiisa, Sacad Yooniskiisa, waxaba aad isku darto, 120,000 oo cod baa yaala. Bilidhiig baa ka cod badanba gobolka Sanaag iyo Qoryaale.
Safiirkow, miyaad iga baqaysaa? Maxaad hadalka ii siin weydi? Lawaad soo qabatay.
Garaado waan ku siinayaa, anaaba waan soo dhigaya. Garaado, anigu codadkun baan xisaabinaya inaan anaa soo dhigaya gobolka.
Waay.
Gobolka Togdheer 250,000 baa yaalla keligii, 250,000 oo cod. Haddii si wacan loo diiwaan geliyana 300,000 oo cod buu madaxa la gelaya. Codadkan Somalilandna gebigeedaba waxa lagu kala baxaa meesha la yidhaahaa Sanaag, Saaxilna waa 50,000 oo cod, waa GB. Codka Somaliland galbeed buu yaallaa horta, 500,000 Hargeysuu yaalla, waxaa leeyahay gobolka Maroodi Jeex buu yaallaa, 180,000-na wuxuu yaallaa gobolka Awdal. Haddama fahanti? Marka waxa weeyaan Floridada Somali haddaad maqasho, Florida haddaad maqasho iyo California de waa ama haddaad maqasho maaragtay gobollada mid maxaa la odhan jiray?
Horta bal codayntaa iyo waxa anigaaba hadal wadano, dood baan wadanay anigu.
Dee doodda waxaanaad ku faanaysaa adigu xaggaad Caynaba 55 reer ku taalaan baa gebigiisa ku taalaa.
Eeg, maya, adigu Doctor Waxaad soo wadaa waa tog
Maxaad naga xijinaysaa adigu? Adigu maxaad naga xijinaysaa?
Wareedhe.
Soomaa.
Wareedhe, ayukaadi Abubakar, horta hadalka
Tog dheer waa jooga, tog dheer dhan baa joogta inaade.
Ilaadeerow.
Horta sugta inaad anigu hadalkaas baa odhanayaabe. Eeg, nin baa wuxuu yidhi
Yaa maanta tog dheer tanaad ka sheekaynaysa aad leedahay tog dheer baan degan oo Maxamed Abukor baa tog dheer iyo Burco degan waa
Abubakarow.
Anigu qabiil ba kama Anigu
Abubakarow.
Abubakarow, garaad
anigu qabiil kamaan hadlin.
Ha nooga sheekayn.
Aniga ii daa walaal, aniga ii daa.
Anigu
Aniga ii daa, Abubakar, waa kula
qabiil kamaan hadlina, waxaan ka hadlay gobolada Somaliland sidai codku u kala yaalaan. Marka anigu adiga oo kale haddaan musharax ahay, nin Caynaba ka yimi lamabaan murmeente 30,000 oo cod maxaa kaga xiiqaya?
Warniyo Doctor Muumino, waa ku salaamay horta. Safiirka
Waa kaa qaaday inaade. Waa kaa qaaday inaade, waa kaa qaaday. Intaas Ah.
Waay, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Warniyow inaadeer, waa idin salaamay, safiirkana waa salaamayaa iyo raggaa badan, Abakor Tallaabo, raggaa wada meesha saaran. Warniyow, caawa qolkiinni baan joogaa, waa aragtaa, weliba safiirkiya baan la hadlayaa, raggaa badan ee barofeylada dee dadka kale sawiradu u saaray. War waan salaamaya qoorweyni. Waa ninkii odayga ahaa ee garaad iyo meelahan joogay TikToka ku cusub, 3 habeen baan joogaa baan u malaynayaa. Niyow, ninkaa Abakor waa nin Cumar Jibriila. Ilaahay baa nin adag ka dhigay, codna waa nin haysta. Sambuur, Samane, Cibraan, Shixishaxaaq, reeraha sharafta le markaad dhammaan isu geyso macal reerdood. Horta nimayow, weydaan ogeyna Cumar Jibriil baa ka badan. Horta nimayow, haddaa Cumar tiraahdaan na raaci maysid oo dhinaca baa tahay, dee waa Ilaahay mahadi, anagu walaalkaya yahay oo anigu maalin walba waxaan odhan jiray, waryaale, meel nin Cumari taagan yahay oo xil doonaayo, anigu nin kale raaci maayo haddii Qur-aan la akhriyo. Taa anigu weligay waan la taagnaa.
Garaado, ma maqlaysaa?
Intaa halkaasaan dhigaya, isugu ilaa cawmuudka galdi ilaa
Halacow udaa ninka hadal, halacow inaadeer, halacow.
Marka dambaysa inaad arisi arrin kale ka hadlaya.
Siin baa halacow mudgal liyo halacow isku tuuray.
Maxaad u geli weydi? Maanu idinka tegnaa meesha.
War inaad maaha, anigu kuma jiro waxaan, laakiin dhamayso.
Ah, waaye walaal, waaye, anna yaanan isxariifino, miyaan degaantaa dee gurina waa edabdaro taasi, ama waa ka xanaaqa qofka miyaanu kaaga degnaadaa marka.
Maya, garaado sii dana, garaado sii dana, sii dana.
Ilaadeer, markaa waxaan idin leeyahay nimayow, haddaba xisaabta Burco xitaa way idinka khaldan tahay. Anigu waxaan ahay nin horta isbuunbuunin maayo, gobol kasta iyo codkiisa haysta iyo reerku intuu leeyahay. Gobolka Togdheer horta ma wada degnay, xaafad baynu ka degnaa. Weliba magaalooyinka, tuulooyinka inoo hoos yimaada ina caawiyey. Haddaba yaa dega xaafadaynu degno ee bariga? Qaybta bariga dee xabuushoo dhan baa walaal taala. Cumar Jibriil baa ka sharaxan oo Reeryonis baa ka sharaxan oo Cali Barre ordayo, Salomadow baa ordayso, Maxamed Abukar oo dhan baa ordayo, Cibraan baa ordayo, Sambuur baa ordayo, Samanaa ordayo, waa xabuushoo dhan. Intaa horta halkaa qaba. Haddaba Togdheer intaynu ku leenahay, Togdheer 229,000 buu kaadhku ahaa dadkii qaatay, 29,000 buu ahaa berigii dhoweyto. Wallaahi bilaahi tallaahi, annagoo Muuse iyo Maxamed Beleho aan kala joognaanu qaybina, 80,000 baanu dhaafin weynay codkii Habar Jeclo ee bariga Burco inoo yaallay. 80,000 ayaanu dhaafin weynay. Haddaba intee codaysay? Inta codaysay ku cimri qaadan mayne, inta kaarka qaadatay weyna, waayo dadka gobolladaba kaarkii waa la waayay, u qaban mayno taa, oo dunidaba waa la waayey kaararkii la qaatay. Waayahay, 80,000 maxaan ugu sheegay ee uu Habar Jeclo taxadka uga dhigaya? Maanaa dilaya mise waa wax saxa waxaan ku hadlayaa? Waxaan ii sheegayaa, Burco waxa yaallaa horta xabuusha barigaasay degtaa, ama u badi ama u yare, xaafadda barigay degtaa. Waayo, waxaa dega Maxamed Ciise oo ilaa hawdka Burco ka soo.
Oo tuulooyin dhan oo Shiikh xaggan ka xiga Burco lehoo Burco soo gala oo laba xildhibaan gole deegaan iyo baarlamaanba ku leh. Hadda laba gole deegaan way fadhidaa. Waayahay, halkaa markay xaaladi marayso, Ood Weyne 42,000 baa kaadhka ka qaatay berigii dhoweyto. Ood Weyne miyaynu ku leenahay cod oo inoo yaalla? Aa ii sheegaysaan halkaa aqoon darraa iga haysaa ayaa dhici kartaa. Ood Weyne marka 229,000 laga jaro, maxaa soo hadhay? 200 bay hoos ugu carartay, soo maaha? Anigu Maxamed waxaan u arkaa Habar Yoonis iyo in Ciise Muuse, Maxamed Ciise Ood Weyne saasaan u aqaana. Weliba Habar Yoonis baan u aqaan burtuurkeeda. Waayi, halkaa markay xaaladi marayso, codka gobolka Togdheer yaalla miisaankiisa maanta Habar Yoonis baa sidee u yeesheen? Habar Jeclo wax degmaa kuma laho Ood Weyn oo kalaa. Burco saddex afar degmay ahayd, Buuhoodle, degmada Burco iyo Shiikh iyo Ood Weyne ahayd. Shiikh watay Berbera raacday, Ood Weynena waa taa 40,000 kaar ka qaadanayso. Maxaa xildhibaanada Habar Jecle ee Burco, Habar Jecladii xoogga weyneyda joogtay, maxaa daaqadda ka saaray? Laba arrimood baa daaqadda ka saaray. Kow,
Arrin hadal bay hayay, soo gaabi, garaad.
Waa soo gaabinaya walaal. Waxaa daaqadda ka saaray mar Waar bal walaalis, iyagoo maris yare ersariyaday marna iyagoo
Waxaan anigu uma soo gelin.
Lagaa horeeyaa inaad erjoog meeshaas fail baa lagu jiraaye. Waa garaado hadalkaas soo dhigay.
Waay, marna iyagoo ladan oo xildhibaano wacan u soo bixi lahaayeen baa Ood Weyne soo dhacaysa. Taxadkaynu soo taabanayna, nimayow, markaynu runta isu sheegnay, xaqiiqa isugu nimaadno, ayaa horta waxaynu sax noqonayaan. Waxaan idiin sheegayaa, niyow safiirkow, aan ku soo laabta haddaba xaggaygii. Ninkaasi waxaan u filayaa waa nin Cumar Jibriila, sida aan ka dareemay. Anigu TikToka waa ku cusub oo 3 habeen baa joogaa baan u malaynaya. Niyow, ninkaa Cumar waxaad ku tidhi Cibraan iyo Sambuur baa iga kaa xiga. Dee waa runtaa. Anigu nin Muuse Abakaroo reeryonisaan aho, ninka Cumar baa xigadii. Adiguna run baad u sheegtay isaga dii, waayo dadku siday isu ood xiga abtirsiin ahaan kuuma xigaan kuwaasi oo shixishixaa taagan yihiinba Sambuur iyo Cibraan, laakiin iyagaa kaa xiga ninka Cumar. Anigaa kule, aniga yaa i xiga haddaba? Ninkaa Cumar Jibriil baa i xiga. Garya gardarraba waanu garab taaganay. Hadda isbaynu dilin, hadda idinmana maagine ogow, adna run baad sheegtay, anna run baan sheegay. Habar Jeclana waa mid. Marka waxaan leeyahay Cumar Jibriil iyo Cibraan iyo Sambuurba mid baa la gudboon inay Habar Jeclo u garnaqaan hadday isqabsato, haddii kalena ay dhex ka noqdaan. Hadday dhex noqon kari waayaan, nin waliba cidduu yahay raaco. War waa idin sii salaamaya, dhalinyaro.
Hadalkaana Filaya.
Mala maqlayaa? U kaadi Togdheer inaad anigu hawl kale usoo galay, tobigiina waa wadanaysaa.
Warna arrinkaadi dee.
War hawl kale usoo galay inaad anigu laba kelmadood baan odhanaya, ninkaasaan la hadlayaa.
Ma odhan maysidee inaad hadalkaan
Waxaan aad wado aad xiisaynayso umaanaa soo gelinay inaad eriso.
Meenaad madiga xishood.
Anigu wax kalaan doo soo galay, waxaan uma soo gelin inaad wixiina kale idinkaa walaaqanaya oo wadanaya. War safiiro, ma maqashaa? Ka soo bax koolka, ka soo bax safiiro koolka.
Maxaa jeeda ninka hadalka uga
May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlay. Ninka hadalka uga baxin baa hadal watee.
Wuu dhameeyey, wuu dhameeyey garaadey.
Uga bax, uga bax ilaacow. Haddaad soo fuusheen ninkan igu xigay baa le.
Inaad anigu waxaan aad Ma doonayo inaa anigu uma soo gelin baan ku yidhi.
injineerkaa.
Anigu tobigiina waa ka baxsanay.
Maxaad usoo baxay waaye?
Ma wax kaloo
Maxaa jira?
Dhegeyso, anigu midda idiin sheegayaa waa si wacan bay wada maqlaysaan, Habar Jeclay.
Haye.
Waxaana aad shubaysaan iyo waxaana aad isku haysataan iyo waxaana qolka usoo furateen inaad midna wax weeye faa'iidana kuma jirto, danna maaha.
Haye, Maxaad ka deegaan baanu ka hadlaynay,
Ninkan qoladiina Maxamed Abubakar baan sheegay. Specially safir aan hadlaya, horta ii dhegeysadii.
Haye, maxaad ka Xaggaad u socotaa?
Aad soo saarteen meesha la leeyahay waa nin Muuse
Maxaad ka hadlaynaa?
Abubakar meesha soo saarteen inaadeen hadduu Muuse Abubakar yahay iyo hadduu Biciide yahay.
Keeba Muuse Abubakar ah?
Uu khaldayaa safiirka, halactoobiguu khaldayaa ninkan.
Waa inaan hadalka
Inaad halacow daxana waalin.
Ya hadda eeg, safir aniga may maqlaysaa inaad
soo noqon dheere. War iska War niman odayaalaanu ku fadhino, xisaab baanu wadnay meesha.
Anaa kuu sheegaya horta, hadalka ma dhameeyo, hadalka anigu hadalka ma dhameeyo ka
Haye, maxaa jira? Maxaa jira? Maxaa jira?
Waxaa jiraan sheegaya dhegeysi Haa, adaa lay kaa soo diray, haa.
Yaa lay kaa soo dira? Oo yay kaa soo diray markaa?
Inaad waxa ii kaa soo diray inaad waxa nimankii Maxamed Abukor qol halkanaa ku unsanaysaan oo aad doonaysaan inaad nimankii Muuse Abukor uga tumba raacdaan ee tolkeen ahaa, oo halkan aad doonaysaan iyadoo Habar Jeclo guud ahaanteed la haysto TikTok oo fuusooyin ka waaweyn inoo yaalaan.
Inaa halkan idinkuna Muuse aa ugu tumbaraacdaan oo marba intaa
War inaadan anigu TikTok kama hadlay, qolkaygaan ka hadla wixii mawduuca ka socday oo qolkayga la hadal.
Muuse Maxamed meesha isma hayn badee halacow Muuse.
Mawduuc kala Inaan Maxamed iyo Muuse toona isma hayne.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maxaa jira inaad qodob igala hadal, halacow?
War qodob baa kaala hadlaya imika. Qolka
TikTok waxa ka dhacay aniga waxba igama geline.
Adigu halkan imika ma waxaad ugu tumbaraacaysan? Ma reer baa ugu tumbaraacaysan, Safiirow?
May.
Halkan ma inaad reer, ma reer baa usoo furateen?
May.
Inaad maxaa usoo furateen halkan? Iga fahansii.
Dee to qolka maxaa loo soo furtaa?
War gaar ayaa soo diray ninka gaar ayaa soo diray.
Topic maaha. Inaad Ninkan aad soo kaxayseen leedin waa biciide ee aad keenteen muxuu yahay? Iga dabagee, runta sheego.
Waa kee? Waa kee?
Muuji aanu garan maayo foostadaan soo raacday.
War philosopher waa nin aqoon-yahan oo la yaqaano
Musaa ku soo bixiyeen meesha keenteen.
War philosophy waa kan fadhiya, isagaaba kula hadlay. Anigu biciide isagaa ii sheegtee inaad bal philosophy balmuudka ka soo bax.
Ama filosofiga hawlo soo baxdo, waxaa idinkaa fuusto ka dambeeya. Idinku waxaad doonaysaan.
Waa ka soo baxay inaadeer, muxuu rabaa? Ma kaahin
War ma
Dee bal maxaad ka rabtaa? Waa kan ninkii taagan, maxaad ka rabtaa, halacow?
Gaar ayaa soo diray niyow ninkan la yidhaha halac niyow, gaar ayaa soo diray.
War aniga gaadhaya ma soo dirin, edeb darradaan anigu diidaya iyo inaad reerku
Dee edebdaro nooc maxaa edebdaro aad u aragtaa inaad ninkan uu nin biciidaabuu noo sheegtay? Waa nin tole, waanu soo dhaweynay Garaad Maxmed oo nin Muuse Abubakar, waanu soo dhaweynay. Halkaasaan si gobonimaa ku kaftamaynay, waanu doodaynay, wax badan baa xisaabaanu isweydiinay, codad doorashooyin baanu isweydiinaynay, wax rag rageed baanu ka hadlaynay. Inaad maxaa jira kale aad nagu haysataa?
Inaad may maqlaysaa horta? May maqlaysaa, Safiirow? Inagu way isfahmaynaa. Aniga iima bahalagelin kartaan waxaad doonaysaan iyo waxaa meesha usoo furateen iyo waxaa meesha ku wadwadaan iyo filinka waxaan aad doonaysaan inaad gabcagabcaysaan.
Oo inagu maxaynu isku fahmaynaa? Bal inaad inta Dee horta waa horta dhegeysanaan, waa lay soo diray baad tiri.
Hay, hadalka ma kala baxnaa.
Horta inaa halacow hadalka aynu kala helno.
Hadal
Waa lay soo diray baa tiri. Nin la soo dirayna inaad anigu haddaad halkaa fadhiisanaad orada war waxaan khaladkaa aad wadaan waxay waxaas waan kaa ogolaan lahaa, laakiin waa lay soo diray. Horta waa hadal liidnimaa marka koowaad. Marka labaade, inaadano maxaad aragtay ee khalada adigu indhahaaga aad ku aragta?
Okay, inaad anigu horta meel dal xaal baan ahaa. Haddii lagu soo dirana erga waa laysu soo diraa. Anigu tolkii oo isku dhiiqaysanaya meeshan ma arki karo. Waxaa kale cantarabaqashka aan kuu dhameeyo dee hadal badna weydiisaan.
Erga yaa kuu soo dirtay marka? Erga ahaan yaa kuu soo dirtay marka? Halka i cadday inaad hadalka toos u dar.
Gaar haya weeye erge gaar haya gaar haya.
Hayaan dhameeya dee, sudigan hadalkii ku boodaya mamdigaad baa horta ha i dhegeyso.
Waaya. De inaan iscaayi hala labadeenu.
Dee waa dhegeysa inaad anna uqyada i dhegeyso.
Inaan isqaado sii daa waay.
Waxaan ku yidhi iminka waxa weeye waxa laygu nimankii Maxamed Abukar qol halkan ay ku uunsanayaan foosto nin aan la garanayn bay meesha keeneen oo ay ku sheegeen Muuse Abukar.
Keebaan la garanay inaanuma dadkan tiro koobaan.
Dee anigu faysalofigan aad la sheegaysaan manba garan maayo, dhegeyso se laygu inaan kuu sheegaya inaad
Dee waxaan habar jeclay saare nin aan shakhsiya u aqaano aan taariikh hore u garanayo philosophy
Dee hadalka qofku markuu dhameeyaa la
War ma suxufi baad garan weyday?
Wareere safiirka waa shay safiirka
Waaba ii Dr. Mumino.
Hadalka marka qofku dhameeyaa la qaataa.
War haaya halacow, ila baaltag waa joogtee, inaan ma suxufi baad garan weyday?
Inaad way may maqlay, may maqlay inaad.
Ma suxufi ma garanaysaa mise ma garanaysid inaad baaltag?
War anigu suxufina garan maayo imikee, horta dhegeyso, may maqlay horta inaad.
Dee isagaa isku
Ninkan hadalkii khalday, hadalkii garaadaan ka jawaabay.
Isaga yaa garanaya, halac yaa garanaya, halac laftiisa yaa garanaya qof arkaa leeyahay.
Horta aniga dhegeyso, horta aniga dhegeysta horta inaad.
Halac laftigiisa ayaa garanaya, waa su'aale.
Horta dhegeyso.
Ah, yaa yaqaana.
Caadi dhib ma leh.
Aniga foostada naga qabtaniyo naloo soo diray halac.
Inaad ukaadi, inaad ukaadi, may maqlaysaa Safiirow?
Haye.
Inaad anigu
Argalac wuu xanaaqi waayey, kaga xanaajin islaa.
Horta dhegeysta. Maqlay.
Waayo, bal inaan qodob igala hadlo waaye.
Anigu waxaan idinla doonayaa dhegeysta.
Maxaa dhacay inaad halkan waa iska sheegtay Garaad Maxamed baa nala fadhiyey, philosophy baa nala fadhiyey, Abubakar baa nala fadhiyey, Landro
Inaad dhegeysta. Waxaana ku wareegeysaan iyo gudmulcan. Horta maqla, horta maqla, aan isdhegeysanay, dhegeysta dee.
Haye.
Anigu waxaan doonayaa, eeg, marba xilli bay baashu leedahay. Waxaan xilli la karkariyo, wax xilli la iska sheekaysto, xilli tolku kaftamo, xilliga inaad ay howlaha noo yaalaan.
War inaad may maqlaysaa inaad wixii aan ku karkarinayo doodaha ka hadlayo War inaad halaco may
Adiga magacaaniyo, adiga magacaaga saxan yaa yaqaana.
Inaad horta Waxaan anigu qofku hadalka lagama dhex galo.
maqlaysaa? Halaco may maqlay? War halaco may maqlayaa? War haaye.
Qofku biyo dhacaa laga hadlaa oo loo jawaabo.
Xilliga Waaye, bal ka hadal waaye, bal sii daa, war bal amuurta
Ila hadalka marba haddaan kelmada dhahdaa soo boodo mushkilad moogta.
bal Sii da waaye.
Inaad anigu waxaan idinla doonaya wixii dhan meesha fadhiya kulligiin nimankiin soo nimanka hor jeclaa ma tihiin. Inaad anigu waxaan rabaa intaa godmulacan ka baxdaan oo waxaan lookalkaa ka baxdaan oo siyaasadda yare hoose ee Habar Jeclo iyo deegaankeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo xisbiyadeeda iyo codkeeda iyo wixeeda intaa ka baxdaan, arrimaha qolka arrimo kalaa furan, arrimo badan baa laga hadlaa, hawlo kalaa laga hadlaa. Wana muudgal.
Halkay ka dhowday Safiirka waanaaba garanaya laba su'aalood iga jawaab.
Inaad muudgal dee.
Inaar waa adaa watee, laba su'aalood iga jawaab oo
Muud kaaga jawaabina, muudgal waxba ka jawaabina, hadalka annaga wadane.
Annaga hadalka ku siinay baa annagoo hadalka lahayn.
Toobikii meesha lagu hayana leexis oo imika nin baa hadal yidhi, ninkaas tallaaba ka jawaabi lahaa. Adiyaa tahay adigu.
Laba su'aalood nooga jawaabo xalay.
Magaca Ilaahay haddii kale Yeesufnimo iga adeegsanaya, waxaan odhanayaa daadi.
War niyow Yeesuf waa reer tol ahayd niyow.
Wallahi daadi baan odhanaya haddii kale safiirka, wallahi haddaa aamus weydaan waa mudgeli weydaan, Habar Jeclay kala mudgeli.
Waryaahe.
Balde.
War wallahi ka ka tahay gal.
Balde. Waa bal talaabo ikaadi balde.
Maxaad Magaca Ilaahay waa daadinaya.
Balde. Balde talaabo.
Magaca Ilaahay.
Halaco balde.
Anytime.
Balde. Balde.
Hadalkaa dhamaysto. Dhegeysta inaad.
Daay balde. Dee balde.
Anigu waxaan
Haaye.
Waayo aan dhameeya daadalka dhegeyso, wayaa daadinna ka daayo, dhegeyso. War baan ku hayaa. War baan kuu sheegaya. Anigu waxaan doonayaa inaad ka baxdaan Godmulacan iyo Habar Jecladana.
Adaa baan ku daadiyey, ka war halacow, adaa baan ku daadiyey. Qolkan qol Yusuf maaha saaxib, raali baad iga noqonaysaa. Wallaahi Yusuf aan odhanaya daadi gigigi waanana waad wadaa, adigii baa dadkii kala qabyaaladeynaya sii kala qubqubaye. Xaggaad u socotaa inaa mawaalanta horta waa laysoo diray baadna leedahay. Xaggaad ka timi baanu ku nidhi, ergaanu maxaad ka ahayd baanu ku nidhi, waad noo sheegi weydi, waad naga garbixi weydi. Aniga da Yusuf maaha iga urin saaxib, miskiino xumi gaarhayaa kuu soo ergoonaya. Mawduuc xumaanu halkaa ku haynay ma jirto, wax khalad oo aan reer halkaa qolkayga lagu cayaa ma jirto. Siyaasad baan ku dhiraandhirinanay. Garaad Maxamed oo inaad arkay halkaa yimi, topic buu keenay, mawduuc baanu baacinaynay, xisaabaanu isweydiinaynay. Ninkaa Cumar jiq baanu ku siinay, Cibraan baa halkan ka soo booday, Togdheer baanu noqnay, tiger baanu u ekaana. War ma khalad kalea meesha lagu hayay? Ma markaanu tiger u ekaanaa baa la diiqoonaya? Ila marka kale ma bisad baan markaas ka dhignaa in la adriya. Ma markaanu tiger iyo Togdheer noqonay ee Cibraankii halkan fadhiistay ee sabuurkii halkan
Tallaabo hadalka sii, ilaa ninkii Garaad Maxamed tallaaba kaga dambeeyay.
ee Maxamed halkan maray miyaa yaa waxaas cala
Gaara Boqor
Horta inaad
inaad dhegeysta horta inkaadi waa bal inkaadi ilmaada waa bal inaad Abakar kusinaya inkaadiya ninka la yidhaahdo Maya, inaadan muranka wuxuu ka taagay ninka philosophy ka taagay.
Safiirka hogaamiye baalkii.
Philosophiyow, inaadan muudka ka soo bax, iscaddee inaadan reerkaa tahay halkaa ka sheeg.
In adeerow.
Ninka waa abtigay, anaa tusu garanaya safiirka waa waxay
Saxafiyo anaaba aqaan inaadeer, anigaaba aqaan safiirku.
Inaadan reerkiisa ha sheegtay balukaabi inaadan bilaa caleyk.
Aniga safiirkow
Ninka waa abtigay, waa nin la wada garanaya filosofiya maxaa
Isaga inaad af joogo looma adeegee, ila ninkan soo ergoodana waynu arkayni, waxaa meesha ka socda waynu arkayni. Bal inaad iscadde inaad bilaa caleyk.
Wareedhe, maanigaygii Habar Jecle baa u hadli jiray oo maanigaygii Biciide u hadli jiray oon maanigaygii baa maanta leeleeya iscadday oo halkan wax iska sheeg. Yaa dadka soo geliyay internet ba? Iyaga internet ba yaqaana markaan meesha fadhihi jiray. Waryaha safir inaadeer wuxuu la yaaban yahay ninkaygaa Muuse Abokor ee labadaa xisbi taageersana. War weligayba wax anigu waxaan taageersanaa Kulmiye, run baa Ilaahay sheegaya. Haddeera labadaa nin ee garabka wata ee reeraa wata haddaan taageersanahay, dee Muuse Abokorra lama maagin, lama nin biciidana waanahay, weliba nin la bicdaan waanahay, weliba nin reer Cabdulla Nuur aanahay. Anaa saa idinku sheegaya, weliba nin la garanaya ahay oo
Bal
Ku fur ninkaa Garaad Maxamed laba hal baan doonaya inaan uga jawaabay halkaa ka degay ee halla waxaan leeyahay.
Wareer, ma maqlaysaa safiirow?
Inaadeer mahala cumuudgal.
Maxaa laga warkaa?
Haddaad turto xitaa ma gelis, ninka soo celi miyaa?
Dee waan ku soo celiyey, doodii way dhamaatay, ninka waa ka iscadeeyey, qaata dhee.
Inaad ardago yar midnimada kaga degayaa, dhegeysta. Nin nimana meel u cadday baa tiila horta, dhegeysta dee halkaa kelmadda baa kaga degayaa.
Haaye haaye, halacow, inaad dirnimadaadii gaad inaad war halacow dambuudka kale inaad wallahi waad khaldantay bilaahi talaa inaad muudgal warniyo muudgal niyo muudgal muudgal sidaa talaabo inaad sidaa.
Haddaad doonaysaa niyow inaad tolka isku soo hoos celisaan oo aad deeqaysataan oo aad foostooyin isku
Haa.
Waayo hadhow idinku cabaadaya yaa la arki qoladii kale.
Inaan halacow inaadeer muudgalna nin weyn baa.
Warniyo cabaad lahayne inaad muudgal inaadan bilaa caleyk cabaad lahayne.
Wallahi idinku cabaadaya qoladii Muuse Abukar waa fasaxantii waxaa doontaa.
Waryaadhe, ninka gaadh ayaa soo diray, ka warran aragtidiisii afkaartiisu wataa. Muuse Abakoro waa fasaxantii kulahaa.
Muuse Abokor miyaa la caayay?
Muuse Abukar miyaa lacay? Annagaaba ahe.
Maxaa lagu sameeyey Muuse Abukar? Yaa Ilaahay.
Garanayo Islaam baa liyaalay.
Annakaaba halkan Muuse Abukar u taagnayn, maxaa Muuse Abukar ma hadal ku dhacay?
Ha, yaa caayi kara Muuse Abukar? Bal yaa caayi kara? War yaa Ilaahay yaqaano, Islaam baa lihaalay. War imaya, waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago. Mid waa mide foostooyin iyo waxbaa laga sheekeeyey, iyada lafteeda inaan practical ummadda u tusaan rabaa. Ayaamaha kan oo dhan waxaa jiray nin caaqilka xortaa la yidhaahdo oo nimankaan kolka nail maadeerada Axmed Faarax sheeganayey, Sacad Yoonisna ahaa, oo Garaad Maxamed iyo Gaadhaya ay soo qabanayeen oo maalin walba qolalkay ka soo qabanayeen reero gaaran caayayo, Xirsi iyo haddii Alla ka dhe reerkii uu sheeganaya caayay. Tolkaya kumaanaan odhan foostooyin baa nagu soo riixdin, kumantigana kamaanaan niikin, ergana umaanaan gelin. Eg, waxaan idin tusayaa jileeca la sheegayaan horta halkaa ka sheegaya. Dhowrkii cashee ugu dambaysay ninkaasi maalin walba qol buu ka laadlaaday Garaad Maxamed iyo Gaadhaya joogaan, isagoo weliba si gaara reera u caayaya. Anigu tolkay Muuse Abukor mana caayin, afkuna igaga dhici maayo.
Inaa tallaabo inaa mawduuca waa la qasaye, xisaab baynu meeshan ku haynay.
Xisaabtaan usoo noqonaya, xisaabtaan usoo noqonaya.
Inaa xisaabta usoo noqo, inaga daa mawduuc kale. Waa wixii caytamayo idinka idin taallaa, aniga ima taala. Qolkan siyaasad baa la yidhahdaa, aflagaada iyo reer cay midna toona laguma hayo. Yaa layna marjahabaabin inaad sii daaya xisaabtiisa.
Waxaan rabaa, ilma adeerayaal, haddii xaqiiqada hadalka laga duwo dhaga kaluu yeeshaa. Gobolka Togdheer 300,000 baa kaadharkiisu ahaayeen. Degmada haddee Faarax Xoomaar baa waxay ka cod badan tahay degmooyin gaar u taagan oo waaweyn bay ka cod badan tahay. Waxaa jirta waxyaabo aan lagu kaftamin oo maxaa ka mid ah inaad tolkaa codkiisa iyo xiniyihiisa cid kale u sheegto, sidaanaad tidhaahda siyaasi baan ku ah. Anigu odhan maayo halkaa dhowr iyo tobanka cod, 12,000 meelahaasay ahaayeen. Degmada Garadag tolkay baa le baan leeyahy, cid kale ma lehee, cid kale lama lehee, tolkay baa leh. Sidii 300,000 ee gobolka Togdheer 200 Habar Jeclo u lahayd ee Habar Jeclo Galbeed u lahayd ee aad u duwaysay, degmada Faarax Xumaar ama degmada Sheekh Bashiir baa waxay ka cod badan tahay degmada Caynabo oo dhan. Degmada Caynabo waxa ka codeeya oo dhan degmada Sheekh Bashiir baa ka cod badan, waana degma Habar Jeclo oo degma haddii Alla ka dhigay Habar Jeclaa wey. Cilladdu iyo cuqdadiyaanay kugu reebin inanka Habar Jeclow deegaanadaada inaad cid kale u xambaariso oo codkooda iyo caqligooda siiso oo dabeetana tiraa siyaasad baan ka hadlayaa iyo meel heble waa siyaasad. Waayahay, waxaa rikoodha oo makhraati madoona haddii Alla ka dhigaayo codkii xusbiyadu heleen. Tusaale ahaan, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool inta ka codeysay, gobolka Togdheer baa saddex jeer ku laabmaya. Oo ku darsoo gobolka Togdheer number one ku waa Habar Jeclo. Waan sababaynayaa. Magaalada Burco waa shan degmo, saddex ka mid ah Habar Jeclaa degan: degmada Aadan Salamaan iyo degmada haddii Alla ka dhigaayo Sheekh Bashiir iyo degmada Faarax Cumar. Saddexdaa Habar Jeclaa iskale. Degmada Maxamed Cali iyo degmada haddii Alla ka dhigaayo Lixle, labadaana nimankaa Garxajis baa leh. Degmadu magaalada gudaheeda waa shantaa degmo. Marka laga tago magaalada dhexdeeda, marka laga tago, boqolkiiba haddii Alla ka dhigaayo 70 deegaanada hoos yimaada Habar Jeclaa leh oo Habar Jecle Galbeed baa leh. Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerka ii marin, xoolana isiina xaashay, nin labinkaa xastiyo xumihi waa yaab. Inaad ninka inadeerkaaya xiniyihiisa dafirto oo tiraado halkaa cod ma yaallo, waxay ka dhigan tahay xusbiyadan lay dhiibayo ee aan guddoomiyaashii liidharka ka ahay dee saadaal kuma keenin iyo faataxa iyo qulwalle kuma keenin, ee xiniyahaygiiyo ballaadhnaantayda iyo codkaygaa laygu siiyey aanan ku dhacsada. Waxaa kaftanka iyo hasaawaha iyo siyaasadda ka mamnuuca xiniyo nin Habar Jeclele inaad nin kale u geliso. Weligayna uma gelin. Gobolka Sanaag Habar Jeclaale baan idhahdaa, Habar Jeclaa ka number one aan idhahdaa. Gobolka Sanaag marka la yeelana labada degme ugu waaweyn waa run oo Habar Jeclaa leh. Anaa hami kale kaftankiiyo hasaawuuna iga simbirraxan maayaan.
Haddii foostooyin la sheegayana oo ninkaa reer Iidle laandheerii foosto noqdayna, war ninkaasi foosto maayo, nin saxafi oo la yaqaano. Inaad marba meel u yaacyaacdaan nimayow iska daayo, siyaasad baynu ka wada hadlanaa, siyaasadda yaynaan ka bixin. Midna waa ku darsanayaa, Cumar Jibriil waa niman Habar Jeclaa, gobonnimo iyo sharaf naga mudan. Haddii Alla ka dhigaayo, hadday Waddani u badiyaanna waa soo dhaweynaynaa, hadday Kulmiye u badiyaanna waa soo dhaweynaynaa, hadday Kaah u badiyaanna waa soo dhaweynaa. Midna codkooda ku qabsan mayno, odhan mayno qasab halkaa ku gala iyo sidaa maxaa u yeeshay, midna odhan mayno. Mid un baan haddeer makhraati gashado, waxaan ku idhi sandaladda Habar Jeclo muddaan haado aan Habar Jeclo u talinayay, Maxamed baa isku qabsaday. Haddii qabiil doonayo, waxaan idhi war sandaladda Maxamed gebigiisaba aan ka qaadno oo Habar Jecle kale u dhiibno. Toliimada iyo curfi la'aantay ka mid tahay. Halkaa waxaa islaa ninka Cumar Jibriil adeerka ku uu ka garnaqayaa oo baashii aad ka garowday ee sandaladii aad soo rartay, anigoo Yeesif u dhiibi karayo, Aadan Madoobe u dhiibi karayo, oo Nuuxa kale u dhiibi karayo, Axmed Faarax u dhiibi karaynaa, intaaba intaanu diidnadoo reerdood u dhiibi karaynaa, waanu idhi war sandaladda tolkeen aan la aadno, annagoo dhexdeeda isku haysana oo isu diidan. Waxaanu idhi bahasha siyaasaddu waa jaskiiya, jaskaa aanu faraha gelinee noo daaya, idinkuna sandaladda qaata, saasay heshiiskeennu haa. Haddii aa wax ka soo celiseen, dee wax waliba waa fasaxan yihiin oo waa lagu tartamayaa, waana furan yihiin, waana soo dhaweynayna anagu, waana jecellay weliba, kamana xumin. Ceeb iyo curf ceebina halkan ma taalla iyo reere loo tuumbaraacayaa. Tolku waa tol, siyaasadduna waa siyaasad. Intaad taa siyaasad baan ka hadlayaa maalin walba, ragga reeraha caya anigu ma ihi. Nin tolkii haddii Alla ka dhigaayo maaragtay sida ragga qaarna ma ihiye, tolkay in badanna waa dhaqe, in badanna waa dhaqi doonaa. Waxaan leeyahay war siyaasad baa ina dhex taalla maalinkan maanta iyo waqti xaadirkan. Siyaasaddaas hadba dhankay u dhacdo waa soo dhawaynaynaa anagu, dhan kasta hadday u dhacdo anagu waa soo dhaweynana, waa ku qanacsana. Wabilaahi towfiiq.
War balbeelka inoo xidho.